Militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya qeybo ka mid ah ciidanka deegaanka ayaa maalintii shalay si weyn isaga caabiyey weerar gaadmo ah oo kaga yimid dhanka ururka Shabaab. Dagaal qaatay saacado ayaa deegaanka Wargaadhi iyo goobo kale oo ku xiran maalintii shalay ciidanka iyo sidoo kale ururka Shabaab ku dhex maray, waxaana jiray khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac oo labada dhanba soo kala gaaray. Saraakiisha dowladda ee aagga Wargaadhi mar ay la hadleen warbaahinta waxay gulla ka sheegteen dagaalkaasi iyo in ay dileen xubno ka mid a raggii weerarka ku soo qaaday ee ururka Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood oo Shabeelle la hadlay waxay sheegeen in ururka Shabaab ay adeegsadeen qaraxyo waaweyn ka hor dagaalka iyo inta uu dagaalka socday. Habeenkii xalay ahaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ka caabiya howlgallada ka dhanka ururka Shabaab ayaa duqeeyey deegaankaasi iyo goobo kale oo ku xiran, inkastoo aysan caddeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee howlgallada duqeymaha ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi iyo goobaha ku dhow. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya waxaa saaka lagu soo waramayaa sida ila xog ogaal oo dadka deegaanka ka mid ah Shabeelle u xaqiijiyeen inay fulinayaan howlgallo bartilmaameed oo gaar ah oo ka dhana ururka Shabaab, si aysan kooxda mar kale ugu dhiiran weerarka oo kale ama inaysan u sii gudbin gobolka intiisa kale. Shabeellada Dhexe sanadkii tegay ee 2025-kii ururka Shabaab ayaa qabsaday goobihii ugu badnaa, in ka badan 25 goobood oo isugu jira degmooyin iyo deegaano oo dhaca gobolka ayay ururka Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda iyo xoogaga macwiisleeda. Badi goobahaasi kooxda Shabaab ayaa ku sugan oo laga xusi karo degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka kale oo ay ka mid yihiin Daarunicma, Alkowthar iyo magaalooyin kaleo istaraatiiji ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.